Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, bahdeena barakaysanoo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa codsiga kan haddii aad ka aqbashid waxa kusoo gaara naftaada hadhow ku canaano. Aniga ha isoo calaacalin, qof kalena ha u calaacalin, cid kale ha eersan, naftaada eersoo. Ogow ninka haddaad gabar yahay arrimaha noocaani ka aqbashid inuu kaaga faa'iideysanayo fursadahan, wax jaanisa uu dambe uusan ku siinayn, dhulkana uu kugu jiidayo. Waa marka aad qodobada tan aanu arki doonno, sharaxi doonno ka aqbashid. Dalabaadkan haddaad ka aqbashid meel xun baad isdhigtay, naftaada hadhow canaano wixii kusoo gaara. Si fiican in aad ciwaanka u fahamtay waan rajaynayaa, faahfaahintiisana gudaha u sii gal insha Allahu tacaala. Qodobka koobaadi waxa weeye, ama dalabka koobaadi ee la rabo inaad ku diidid, yuxuna ku tiraahdid, lana noqo tiraahdid, markuu ku weydiisto muuqaallo anshaxa ka baxsan. Si kastoo aad u jeceshahay iyo si kastuu kuu jecel yahay iyo wax kastoo idin dhex yaalla, arrintaas waa laba taabtaan, waa khadka cas weeye, waa meesha lagu dhinto weeye. Muuqaal suurtagal ay tahay ama sawir ay macquul tahay inuu u adeegsado adiga inuu kugu dhibo, si kastoo aad ugu kalsoontahay aad u jeceshahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay gabdhaha aaminsan yihiin inay maskax badan leeyihiin oo khatar ay yihiin oo ragga ay fahmi karaan, kadibna ay muuqaaladaas ama sawirka noocaasee xun ay diraan. Laakiin haddaad dirtid, caqligaaduna been kuu sheego, mushkilado kala duwan baa kaasoo wajahaya halkaas. Imaa inuu muuqaalkan ama sawirkan anshax darradaa uu adiga lidkaada ooga faa'iidaysto. Haa, haddaadan ii imaan saasaan yeelaya, haddaadan waxaa ii yeelin saasaan yeelaya, uu kugu dhaqdhaqaajiyo maantana kuu adeegsado, waa mushkilad. Waana midda gabdhaha ku dhacda in badan oo ka mid ah. Wa imaa dhinaca kale in adiga uu kaa aaminaba inaad tahay gabar xun. Sawirka qaawan markaa u dirtid, naasahaad u laalaadaan, aad dabada sii jeedinayso oo anshaxumada u dirtid, hadduuse xataa uga faa'iidaysan adiga dhibaatayntaada, wuxuu uga aaminayaa oo u tusayaa fariina sawirkan ka aaminaya inaad gabar xun tahay oo in lagu aamino aysan meesha ku jirin. Wuxuu aaminayaa gabar akhlaaq leh inaadan ahayn oo guri wanaagsan kusoo kortay inaysan ahayn buu aaminaya. Bahal eberkeeda oo suuqa ku jirta oo baaba ah, meel kastana la iskaga haysto ayuu kaa aaminaya. Labadaa dhib ku roon yihiin, keebaadi ku roon, midna kuma roona. Iska ilaali marka taas. Kan labaadi waxa weeye oo muhiimka ah inaad ogaatin ay tahay ka tegitaanka qoyskaada iyo ehelkaada asaga daraadiis. Waa jeclahay, waa iska helnay, waa isku haysanaa, waa isku kaaya diiday, waa isla fakanaynaa. Ehelkaadii, hooyada iyo aabbaha ku soo koriyey oo dhib badan kuu soo maray, wax kastoo ay ahaataba, iyo dadkaadii iyo dhiiggaadii inaad tuurtid asaga dartiis, berri buu adna kusoo tuuraya. Iga qortaas, waana waxaa dhacayba. Ninka caqliga leh haddii adiga iyo ehelkaada khilaaf uu idin dhex yaalo, wuxuu isku dayayaa inuu heshiis idinka dhex dhaliyo, ama haddii alla kuu run yahay adiga uu ku taageero, ama haddii alla kuu run yahay uusanba arrintaas soo gelinba oo dhahdiyo ehelkaada wax idinka dhacay waxba idingama gelin. Ninka ragga waa midka sidaas sameeya. Laakiin hadduu ku dhaho kasoo carar, kasoo dhawaana, nolol ku haya, nolol kuma hayo, labada beri hore ay u macmacaan tahay markuu dhandhanaansado, haddii ehelkaadii waa tuurtayba, adna waa in lagu sii tuuraya, ama waxaad ku noolaan bahdilaad iyo rafaad iyo wax dhimasha ay dhaanto. Taasna waa muhiim. Ehelkaada meel aad uga baxaysa malaha, ehelkaada saa ugu dhegano, ciddii kale baaba'aysa iyaga uta. Qodobka kale waxa weeye, ha u fasixin ninka, hana u ogolaan, hana siin. Tusaale oo kale, haddaad lacag leedahay, baryahan gabdhuhu waa shaqaystaan, waxbay barteen, lacag haddaad maal haddaad leedahay, ganacsi haddaad leedahay, ninka ha u fasixin inuu xoolahada kugu maamulo. Arrimaha adiga kuu khaaskaa inuu kugu maamulo ha u fasixin, hana siin. Awoodaha noocaasa ha u idmin, lianna mashaakil badan baa kuu imaanaysa. Inuu xoolahaada kaga faa'iidaysto oo iska daldasho waa mid oo baabi'iyo. Waa imaa inuu noqdo mashaqayste, shilinkaada ku xisaabtamo, iska hurdo, iska yaallo oo aan waxba qabsanaynba, oo adiga inuu ku cuskado bes.
Oo adiga inuu kugu tiirsan yahay, meesha asaga adiga ku tiirsan lahaa, adiga isagu kugu tiirsan yahay oo shilinkaada ku tashanaya, shaqadaada ayay noqonaysaa. Weligiina shaqaysan maya, shaqo kasta, fursad kasta oo soo marta, laanna tiibaa haysuu leeyahay, maxaa lacag falinaa shaqa halkaa hubiyo hodo ka soo dhig. Marka haddaad xoolaa lahayd, si aad nin isku guursateen, xoolahaada adaa iska leh, madax bannaan, awoodaha u siin iyo in uu hee kugu amray taagleeyo. Bal haddaad u amartid, inta Ilaahay u naxariista mooyaane, sida aynu sheegnay ayay noqonayaan. Waxaa kaloo ka mid ah dalabaadka ama codsiga aada ka yeelay ninka marka uu khaladkaa galo, ka cududaarto isla ereygii ama isla sidii kaa isla shayga uu ka khaladka kaa galay shalay, maanta soo celiyo, berri soo celiyo, tobanaan jeer soo celiyo, mar dambe fursad iyo jaanis ha siin. Yacni ha ka yeelin cududaar dambe isla khaladka hadduu soo celcelinayo. Haddii adiga shuruuddaada uu aqbalaya, markaas shuruud aad degsatay oo ku dul soconayo, ilaa markaa qodax baad iska dhigaysaa, inuu marka qodaxdaa soo galo u adkaanaysa, uu is ilaalinaya, hadhow khalad dambe kaa gelmaya. Haddaad shuruud dhiganaysid oo shardi ku xidhaysid inaad cududaarka ka aqbashid iyo soo noqoshadiisa, waa baab, laakiin marka hore nooda u istaag. Kan kale waxa weeye aan rabno inaynu ka waranno, noloshaada dhammaan ha ka tegin, noloshaada dhammaan ha ka aqbalin inuu haddii Alle kuu run yahay adiga kaa saaro. Berigayna isqabin ama isukaansanayseen, noloshaad lahayd asaga dartii hagu baabi'in. Yani shaqo hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, waxaad ku jirtay hadday noqoto, wanaagsanaa adiga anfaca ku lahaa, asaga dartiis ha uga tegin. Dalabka noocaasna ha ka aqbalin. Suurtagal marmar bay noqotaa inaad uga tagtid. Haddii arrimahaas aad ka tegaysid uu xaq u yeelanayo dalabkiisa ugu yeelanayo inaad ka tagtid, sida arrimo xunxun, ha waa la fahmaya, ama meehee arrimo mustaqbalkiina wanaajinaya, waa inaad samaysaa, kuwaana ka tagtaa. Saasuu ku leeyahay, soo maa? Waa mid u noqonaysa hagaajinta xiriirkiina. Tusaale kale, waa isshukaansataan, weli ma ismayna kursa, waa isu doonantihiin, kaba dambays baad maraysaa, waa soo ballansantihiin. Hadda gabar la shukaansado, hadda waxaa laga yaabaa dhinac kale nin kale uu ka damaacinayo. Marka howlihii noocaas hadduu ku dhaho soo gebagabee, soo xirxir oo xiriirkeena wax ku wanaagsan, asagana isku halayn kartid, waa okay. Laakiin marka hore baa ka bilaabay noloshaada dhammaan asaga inaad u soo xirxirtid, beri waxaad ku baxsatay garan maysid. Ama waxaa laga yaabaa adigu arrintaa inaad raalli ka tahay. Haddaad raalli ka tahay oo ku qanacsan tahay wuxuu kaa dalbada inaad samayso, noloshaa kala soo xirxirtidna, waa okay. Haddaad adigu doonaysid oo rabtid waay, maaha asaga dartiisa iyo rabitaankiisa. Haddaad adigu ku qanacsan tahay wey. Si aa u bilowdaa markaas qaab nololeed cusub oo noloshiina ku saabsan. Lianna waxaa la rabaa sideedaba oo dardaaran aan siinayaa, qofka adiga kuu qalma qaado. Kuu qalma diin iyo akhlaaqu keliya ma aha, kuu qalma ama kuu dhigma qaabka adigu u shaqaysatid, qaabka adigu u fakertid, qaabka yacni wax isla keeni kartaan oo isla jaan qaadi kartaan waa inay noqoto. Han dooran marna shakhsi ama qof aad habsocodka nololeedba ku kala duwan tihiinba, xitaa qaab fikirkaba waa dhibtaas. Qof asaga dartiisba noloshaada dhanba u bedeshid, isaga dartiis, adiga darada maaha, isaga dartiis ha dooran, ilaa isagu inuu isla kaa bedelayo mooyaane oo asna isbedelayo noloshiina darteed. Haddaa isaguna wadaanta ku jiro oo ceelka ku jiro, waa okay, laakiin adigu daa'iman ha noqon dalabka qofka fulinaya asagana uu wax fulinaynba ha noqon. Istaaji halkaas, dalabaadka noocaana iska ilaali, ha ka yeelin ninka. Wuxuu gaarayaa heer adiga uu kugu dhibaateeyo wax kasta oo asaga dartii u samaysay baa gaaraysa, adiga uu kula gaaraya oo aad yacni noqonaysaaba. Subxaanaka yaa rab. Marka isjira, waxaad falaysaana ka fiirsada howlaha noocaasna. Nin nooc kasta haddaad isqabtaan iyo haddaad isguursataan iyo haddaad hadda isguursan rabtaan iyo haddaad ishukaansataan doona, ha ka yeeli. Aad baa u mahadsantahay, Allah idin xafido. Dhinaca kalena waa soo duubaya, muuqaalada soo socda ku jira dhinaca ragga. Lacana laga yaaba inay dhahaan, war adiga kaale niyahow, ma dhinaca gabdhaha mar walba la talisaa, xagga raggana marba ku tuurt? Waa ku tuurtuuraa, laakiin xaggana waa u badanaya, dhib ma lahan, tanna xaqeeda waa siinaynaa. Marka dhinaca kalena waa soo duubaya oo ah dalabaadka noocaana haweeneyda ha ka aqbalin niyahow. Muuqaal soo socda wey, ciwaankiisana sug. Baaraka Allahu fiikum, meel aad ku sugantihiin ba Allah idin xafido, ideelkiina horay socda. Jazaakum Allahu khayra.